Ka waran guri ay wada jiifaan aabbe aan waxba qori karin, waxna akhri karin, hooyo waxna qori karin, waxna akhri karin, ciyaal yaryar waxna qori karin, waxna akhrin karin, qur'aan iyo maadi waxay yaqaanaan ma jirto. Ilaahan kugu dhaarshay, gurigaas ma guri iftiimayaba? Nal kama daarna. Waa guri runtii aada mugdi u ah. Aabbe jaahil ah, hooyo jaahil ah iyo ciyaal wada juhala ah guri ay ku kulmeen. Guri waxaad arkaysaa qofna waxba aan qori karin, waxba aan akhrin karin ku jiro. Maadi iyo diini meel uu ku wanaagsan yahay lama arko. Waxaa la rabaa aabe, haddii adiga hooyadaa iyo aabbaha ay ku gacan saareen mustaqbalkaaga, inaadan adiga canugaaga mustaqbalkiisa aadan ku gacan saarin. Adigaa yaqaana dhibka ay leedahay hoosha aa hayso, adigaa meel ku gaari la, canugaaga ha kula goynin. Waxaan rabnaa inaan helno aabe maqaayad ka shaqeeya, canugiisana injineernimo bara. Xitaa canugaaga usoo tuugso, laakiin wax wax barta ka dhig. Canugaaga waxa ku barto waxa aad ku dhibaatoonayso. Gabadhaada oo yar mustaqbalkeeda ha ku baabi'inin adiga oo mustaqbalkaaga hooyadaa ay kusoo ciyaartay ama aabbaha uu kusoo ciyaaray ama waqtiga uu kuu saamixi waayo hooyo aabba aan lasoo korin oo adiga dhibaato kale ay ku qabsatay. Hadda adiga xay ah oo nool, canugaaga ha ku baabi'inin. Marka adiga waad sii dhimanaysaa, aabbahaa iyo hooyadaa way dhinteen, way tegayaan, laakiin ciyaalka kaa haraya ha naqdeen ciyaal wax yaqaana, ha naqdeen ciyaal diinta yaqaana, ha naqdeen ciyaal iskuule ka baxay, jaamacada ka baxay oo shahaadooyin haysta. Soo saar ciyaalkaas. Shaah u gad canugaaga, booyeeso u noqo canugaaga, dhar u soo dhaq canugaaga, laakiin lacagta aad keenayso keliya calooshiisa iyo dharkiisa ha ka fekerin, ee keliya waxaad ka fekertaa in canugaaga si jahliga aad ugu saari lahayd. Jahliga ayaa ka daran, jahliga ayaa ka daran baahida, jahliga ayaa ka daran dharka quruxdii, dharka qaabdaradiisa, jahligaa ka daran. Bal ka waran hooyo, aabe, ciyaal oo waxba aan garanaynin. Waalid, canugaaga ha ku goynin nolosha mugdiga ah ee adiga aa kusoo go'day. Ka waran hadduu aabbaha fuundiga ah, shaqo xun ma aha dabcan fuundinimada, ma aha in nacaynayo, laakiin waa laga fiican yahay, injineernimaa ka fiican. Aabbaha fuundigaa ka waran hadduu ku fikri lahaa inuusan canugiisa dhagax qaadin, uu ku fikiro injineer u noqdo? Ka waran aabbaha maqaayadda ka shaqeynayo hadduu canugiisa ganacsiga bari lahaa? Dabcan meesha waxaa kasii baaba'aya magacaaga, sida kuwa awoowayaasha oo kale ay u baxeen ayuu kaagan u baxaya. Sidaa daraaddeeda waxaan iskula dardaarmaynaa inaan ciyaalkeena wax barno. Xamar Jajab, Xamar Weyne, Waa Beri, dadku waxay dhahaan wax ma bartaan, waana looga badan yahay runta marka loo fiiriyo. Carada qiimaheeda waxaa haaya dadka ku dul nool. Dadka ku nool carada haddii ay yihiin dad qiimo leh, caradaasi qiimay leedahay. Reer Xamar Jajab, reer Xamar Weyne, reer Waa Beri, please, ciyaalkeena wax aan barno. Yaan la arkin hooyo canugteeda maqaayad dabka la shidaysa, ee hala arko hooyo gabadheeda u dhididaysa, ayadana u diideysa in maqaayadda lagu arko, oo dhehaysa: "Maya, adiga waxaa tahay aqoonyahan, ka dhexbax meeshan, adiga wax ii baro, anigaa noloshaan mugdiga ah ku jira, anaa kuu soo shaqeynaya, adiga ii cun, ii cab, ii seexo." Waa sidaa aan u fikirnaa oo aan u fakarin dee inaan mid annagoo kale aan soo saarno.